Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamay. Waxa weeyaan walaalayaal, waan isalaamay. Maanta waa Jimco weeyaan, bishuna waa 28, may waa 27. Waad ogeedeen shalay arrimahan inii sheegnay qadaacaddani ay qarxisay. Arrintii ku saabnayd Geela Doofaar caafimaadkiisa ayaan doonayaa inaan nigala hadlo. War jadiida hadda ka helay markadaa sidaan ahay baan war jadiida helay ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana u arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa. Geela Doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cérébral. Kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda ayaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa kuwii lahaa Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socduu imanaya, waa kuwii ini lahaa. Haddaba war baan inii haya anigu maatadan maatada ah, anigu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Adeecaddan Heegan Ciise Media Network ciyaar baad u haysateen inagu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Dhakhtarkii waan tagnay, wuu ku jiray, waan tagnay, waa lanaga soo celiyey. Laakiin dad baan arrimo annagu meelaan marray, waan soo ogaanay xogtii oo dhan. Dadkii xitaa gacmaha caafimaadkiisa gacanta ku hayey inii sheegi maayo, amba infirmiyeer ha noqoto amba dokteer ha noqoto, ayaan la kulannay oon xogtooda haynaa, wixii oo dhan waan haynaa. Geela Doofaar uu ini daayey, c'est fini. Dib dambe Geela Doofaar indhihiina u arki maysiin. Geela Doofaar cadavre, mort cérébral baa ku dhacay. Waxaan inii sheegaya waa run, waa run, waana run, waana run. Waxa weeyaan nu idinka soo tabaabushayso waddankii sidii maxay ahayde loo badbaadini lahaa. Waa inaa u tabaabushaysatiin haddee toole sidii xukunka gacanta dadka shacabka loogu soo celin lahaa. Waa in loo tabaabushaysto ummaddu, amba Ciise ha noqoto amba Canfar ha noqoto. Wixii runna waa run, wixii beenina waa run. Waddanka labadaa qolaa degan, waxa weeyaan labadaa qole inay tashadaan waddanka siday u maamuli lahaayeen, nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar intaba labada qolaba maxayde ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah. Waa inay ka tashadaan si maxayde xornimo ah. Waddankii waxa weeyaan waa khalaas weeyaan. Ninkii Geela Doofaar waana daayey, waa socday ninkaasi, dib dambena u arki maysiin. Mort cérébrale baa ku dhacay. Waxa weeyaan mashiinaha ku xidhan, sida maanta lanoo sheegay, mashiinno ayaa ku xidhan oo nafta ku haya. Mashiinka haddii laga saaro waa finish weeyaan. Oo maxaa ahayday bombaynaya wadnaha, dhiigga recyclage ku samaynaya oo maxayde wadnihii siinaya tamar si uu bombeeyo dhiigga oo maskaxda u tago. Maskaxdiisa unbaa nool baa layidhi, jirkiisa intiisa kaloo dhan wada dhintay ninkii. Waa mort cérébral baa la yidhahdaa. Taasi waxay ka dhigan tahay bahashani dhabarka martay maskaxda tagta ee gacmihiina dhaqdhaqaajisiya waxaan oo dhan sila mort fini la. Walaa gacmaa dhaqaajisa, walaa il buu dhaqaajiyaa, walaa meel jirkiisa oo dhan uu wada dhinsan yahay. Maskaxdiisa oo caawinaysa bahashi unbaa nool, wixii kaloo dhan waa dhintay weeyaan. Waxaa ku dhacay crise cardiaque massif baa ku dhacay. Crise cardiaque massif ayaa ku dhacay. Waxaa kaloo uu sii lahaa macaan iyo xanuuno kaloo dhiigkarri iyo dee arrimihii oo dhan iyo da'diisoo weynad iyo obèse iyo balaayo iyo sokor, wax kastaba. C'est fini la. Wiyni daayey, wiyni daayey, wiyni daayey. Aniga iyo Aamina dib dambe Geela Doofaar u arki maysiin. Markaa waxaan kula talin lahaa nimankii mamaasan ee sida xaaraanta waddanka 50-ka sannadood ku haystay. Anna waa nila talinaynaa, waxaan leenahay walaalayaal dhegaysta, wixii dhacay waa dhacay. Dad islaayo iyo dad toloo islaayo oo dhiig daato oo wax faa'iido laga helaya ma leh. 50-kii sannadood ninkaasi intuu dhibaato noo geysanayey waa noo geystay. Odaygii ka horreeyeyna intuu dhibaato noo geystay waa noo geystay. Mid kaloo inaga midi dhibaato dambe noo geysani maysiin. Hadalkaa waa xaqiiq weeyaan. Walaalayaal, waxaan inaga codsanaynaa waxa weeyaan inaad dhulkiinna iskaga laabantiin. Annagu waxaan inila qaban karayno ee nagu caawini karayno waan nagu caawinaynaa. Si maxay ahayday dhulka ummadda Ciise loo difaaco. Waxa weeyaan oo ciisanimada ayaana qabanaysa oo sharci baana qabanaya inaan dhammaanba difaacno dhulka Ciise. Markaas sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa inaad dhulkiinna iskaga laabantiin. Annaguna wixii aan nila qaban karayno iyo sidaan waddanka ay niila difaaci lahayn aan xamaanta u qaadanno. Buuq iyo qaylo kale iyo bash waxaan aan iska dhaafno. Waxa weeyaan wixii xaqiiqi waa xaqiiq, wixii beenbeenina waa been. 50-kaa sannadood beenbeen baan ku noolayn, laakiin imanka xaqiiqdaan ku noolaynaynaa oo ruruntaan ku noolaanaynaa.
Sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa walaalayaal, annagoo tolnimada iyo ciisanimada iyo soomaalinimada dhowrayna, waxaan iga codsanaynaa anigu madaxadkaanina dhibaataan meesha oolina ha soo jiidina, dhiig daati iyo dad sokeeyo isdilena mas-uula ka noqonina. Waxaan iga codsanaynaa wax si walaalnimaan niila hadlaynaa. Waxaan iga codsanaynaa ordoo dhulkiinna iskaga laama. Wixii aan nila qaban karaynana waan nila qaban karaynaa. Maxay ahayday, insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Ciisa weynuhu dhulkayga inaan midayno. Sida aad ogtihiin, Geeska Afrika waxa ka taagan waad ogtihiin maalmahan dambe. Waa arrin Geeska Afrika oo dhan wada saamaysay. Markaa waxaan iga codsanaynaa, hadalkaasi waa dhammaaday, wax dambe oo lagu soo laamaaya ma leh. Ummadda Ciisahana waxaan codsanaynaa inay midoobaan, inay meel mida ka soo wada jeestaan, in ay iska iloobaan khayaaligan iyo beenbeentan iyo qabyaaladan iyo buuqan iyo balaayadan iyo waxaan. Dadku waa dad mida weeyaan, dad midaan wada nahay. Ha maqlina dadkan TikToka iyo aaladaha casriga ah ee ka qaylqaylya ee nolosha ka dhacay, haba yaraatee ee aan maankooga iyo maskaxdooda ayna dhannayn, dadka amba maxay dadka dadkoogii dib u caayaya, amba ilmaabtiyaashooda ha caayaan, amba reer abtigooda ha caayaan, amba reer tolkooda ha caayaan, waxay doonaan ba ha caayaan. Dadka ay dad nolosha ka dhacay weeyaan. Dad wax laga qoro maaha, dad wax la weydiiyo maaha. Wax weyn wixii runna waad ogtihiin, wixii beenana waad ogtihiin. Walaalayaal, runtaan isku sheegno. Garanaysa? Waxa hadda laga bilaabo waxaa idaacadda Hegan Ciise Media Network ay nii soo tawin doontaa, maxay ahayday, wixii xaqiiqa, sidii loo wada noolaan kari lahaa, si dadkeennu u noolaan lahaayeen, si dadkeennu hore u mari lahaayeen. Dadkeennu islaayo oo dhiig daato oo dad la laayo oo dembi lagalo looma baahno. Wax faa'iidoon ka helaynaa male, burbur iyo baaba iyo caloolxumo waxaanan ahayn. Wixii dhacay nagu dhacay waa nagu dhacay, dib loo soo qaban maayo. Waxa weyn imanka inaan maxayde boodhka iska jafno, aan hore u kacno, aan hore u soconno. Waad ogtihiin galbeedka gobolka Sitina uu xoroobay. Dadkeennii maanta waa la celinaya. Waa ninkii arkayay dowladda federaalka Itoobiya ay u timidda, waa nin celinaya laga lahaa. Wayna aqbaleen, wayna laamayaan. Magaalada Garbaciise waxaa la yidhi Canfartii cagaf bay mariso, way burburiyeen baa la yidhi. Magaaladii Cundhufo way burburiyeen, magaaladii Cadaytina way burburiyeen, magaalooyinka o dhan way ballehelayada way iska badaaba. Laakiin dadku meeshay ceelashoodii ay biyaha ka cabayeen, meelahay cawska xoolahoogu ka cunayeen, meelahay ay ku noolaan jireen gebi ahaanba waa ninkii maqlay, dhegihiinna ku maqlayay, waa loo oggolaaday, wayna ku laamayaan. Cid is hortaagi karaysaana male. Dowladda Itoobiyana annagaa mas-uulka qaadanay tidhi. Dadkeennuna maanta way isku filan yihiin oo kama warrabaanba dowladda Itoobiya inay mas-uul ka noqoto, iyaga ayaa mas-uul iska noqon karaya. Walaalayaal, shaqadiiba iyo waqtigii shaqaday gaadhay, shaqadaan galayaa, waan soo salaamayaa. Laakiin horta sheekadaa ka bogsada, sheekadii geela doofaar ka bogsada. Khalaas, finish, finida, way dhammaatay, way dhammaatay. Salaamu calaykum Maxamed, waan ku salaam walaalkay. Marka waa ka walaalayaal, waan wada salaamay. Maanta xor baan dareemayaa, xornimaan dareemayaa, caafimaad baan dareemayaa, madax bannaani baan dareemayaa, wanaag iyo walaalnimaan dareemayaa. Wallaahi bilaahida, waxaan maanta maalintii aan dhashay oo kale, maalintii aan dhashay oo kale ayaan dareemayaa. Waayo maanta madax bannaani baan dareemayaa, xornimii waxa iga go'ay, xanuun waran igu taagnaa ayaa iga go'ay, uu ninkaa inagu taagay 50 sannadood. Ilaahay hana dhaafiyo, naclatullah caleyk. Ilaahay cadaab qabriga ha ku cadaabo, Ilaahay aakhirada ha ku cadaabo, Ilaahay dembigii uu naga galay ha nooga gooyo. Ilaahay dadkeennii u baabi'iyey ha kala xisaabtamo, Ilaahay magaceennii uu dilay ha kala xisaabtamo, sharafteenni uu dilay ha kala xisaabtamo, dhaqankeennii uu dilay ha kala xisaabtamo. Ilaahay ninkaa ha naga qabto. Wax weyn Ilaahay waxa weyn wax kasta uu og yahay, ninkaasi cadow buu ahaa, Ilaahay uuna dhaafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.